Haddii labadaas uu sameynin, hal midaa jiri karto. Maxaa waaye? Sixir. Waa iska caddahay sixir inuu adeegsaday ninkan. Wiilkaas magaciisa afkayga xitaa ma qabanayo, laakiin aniga waxa uu baxsanaa Candho Buskud.
Tana arag, dadka dhammaan isku mid maahan, waa kalamaan.
Sheekadan sixir miya? Ma fahmin.
Sheekada miya? Ma fahmin.
Sheekada oo kale xaj ma loo cunaa, Jaabir? Xanja waa tuura. Libaaxa tahay, Jaabir, iga tuur meelaha haddii dhima aragto waa igu dhegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan. Videogan saamoodo hoos aragteen, wax qarsoon maba jiraba. Sidoo kale videogan horta intaanan kow kasoo hadlay, aniga meelaan ka arkay videogan. Markii aan arkay, isla markii waa naxay. Naxdinta waxa keeni kara waa fahmi kartiin. Sidoo kale waxaa aad u foolxun social mediahan adoo ku jiro, haddana khalad adoo ku taagan, haddana aa soo indha adeegto, macnaha aa iska dhigtidba qof aan waxba ka qasneen, aa iska baashaashid. Taas dayuusnimo meesha ugu xumeed waaye. Waxaa haleynaya, waxaa ku dhele, wax makaa qasna. Macnaha dayuusnimadaas tii macnaha meesha aa joogto lagu imaanayo, lagu garaacayo waaye. Horta wiilaa jiro, wiilkaas magaciisa afkayga xitaa ma qabanayo, laakiin aniga waxa uu baxsanaa Candho Buskut. Candho Buskut wiil la dhahayo aa waxaa ku arkay YouTube-ka. Sidoo kale YouTube-ka macnaha asi ma aha arin asi looga hadlayo. Arinta maxaa waaye? Arinta kolley shalay aan arkay. Sidoo kale caddeynta markaan sii arkay aanba sii yaabay. Arrinta waxa waaye xaaska asiga qabo, xaaska asiga nooga faanayay, xaaska asiga dhihi jiri waa i caddaynaya Dayax Dalnuush camal iga dhigaya. War horta ha ku matalin xaaska Dayax Dalnuusha. Waa gabar sharaf leh, waa gabar dumaashada aan jecel lahay, laakiin meeshan haddii waxyaabo fool xun jiro, ma fiicno qof bini aadan xitaa in lagu matalo. Horta arrintan sida la sheegay wax cad waaye. Horta arrintan markii kow shalay sida la sheegay shakiyaa igu jiray, laakiin markii caddeynta aan arkay, sidoo kale aniga xitaa caddeyntii aan raadiyey, caddeynta ama dadka familiga le ah aan ka warraadiyey, sidoo kale arrintan la dhahay xaqiiq waaye, wax jira waaye, aa YouTube saas soo fadhiisiisay. Okay, horta wiil la dhahayo Yaasiin Haliyey aan ka arkay videogaas asoo ka hadlayo. Kadib caddeyntiyaas keeni, kadib anigaa bilaabay macnaha caddeynaa raadsada. Kolley caddeyntaas insha Allah waan soo bandhigi doonaa haddii sheekadan wax iska bedeli waayo. Macnaha haddii suura suurahan iyo boojadan iyo mala awaalkan iyo maalayacnigan iyo khaladkan iyo dembigan meeshan ka socdo, caddeynta waa la keenaa, wax walba waa la fashilaa, khasab waay taas. Sidoo kale hadda video muu soo fadhiisanin wiilkan Candho Buskud la lahaayo inaa waana siiyo, aan tala siiyo, muu soo fadhiisanin. Runtaa idin sheegaa, wax la qariya mahaayo. Asigaan usoo fadhiistay inaan karbaash runta ugu sheego. Sidoo kale markii hore waan rabay ninkan inaan aflagaadeeyo, laakiin waxaan isdhahay waa laga fiican yahay, meesha YouTube waayo, aflagaada iyo wiil sharaf leh inaas ku hadlo ma u fiicna. Sidoo kale anigaba malaygu soo barbaarinin qof inaan aflagaadeeyo, laakiin waxaan jeclahay video runta inaan ka hadlo. Okay, videoga waxaan isla daawan doonaa inta aan arkay ama cadeemaha aan arkay YouTube-ka. Intii aniga cadeemaha raadinin waayo, cadeemahayga aniga waa liisoo wadaa, on the way waaye, laakiin cadeemaha aan arkay aniga aan rabaa in reaction aan ka bixiyo, aan isla dhageysano, kadib aan ka hadlo macnaha. Okay, videoga wiilka soo dhigay Yaasiin Haliyey waaye. Kolley intiina badan waa wada taqaaniin aan umleynaa. Meesha aadaynaa cadeemaha aan soo daawanayna na asii marka.
Horta waxaa iga su'aala dee, gabar haddii mar xarig uu ku xidhan yahay oo nin qabo oon furniinkeedana la hubin, nin kale diin banaynaysa inay ku xidhantaana ma garanayne. Marka caddayn iyo tilmaam gaara ama ishaaro gabadhaas maanta in ninkii muslimka ahaa ee Faransiiska ah ay kala tageen caddaynaysa reerkuma haya, iyadu sama sheegi kartaa?
Waxba lama hayo, wax caddayn lama hayo, waxa lama hayo. Waa dhaqan xumada uu wado hadduuna ku joojinayn gabadha, toos baan ugu imaanaa anagu.
Gabadhu imise carruur ay leedahay baa tiri?
Shan carruur ay leedahay.
Haye.
Tirada saddex baan moodayay, ma shan baa?
Waa shan, saddex jooga, afar.
Hoogayo ba'ay ay dhahaan dadka qaar.
Idinku marka waad ogeydeen iyada iyo ninka kan Faransiiska ah ee muslimka ah ee isqabeen inay kala cadhaysan yihiin?
Ha, waa isku ogeyn ninka carruurtii.
Macnaha nin Faransiis ah, Soomaali xitaa maaha, Faransiis ah ay isguursadeen ama isqabeen, saddex caruur maahane shan caruur ay u dhashay. Sidoo kale wiilkan Faransiiska ah waa isdagaaleen miya, ma ogi. Keliya waxay soo istaagtay wiilka marabo, macnaha familkeeda ugu sheegaysa gabadha. Okay, kolley Candho Buskut wiilkan leeyahay, waxaan umaleynaa gabadha maadaama arrintan asoo og aas qariyey, wuxuu isdhahayay, weliba umaleen ma aha, sida la hubo waaye, wuxuu isdhahayay wiilka ay kasoo tagtay ama ay kasoo carartay, weliba ayadoo meher ku xiran yahay.
Soomaali ma aha, Soomaalida ma ogaan karto, waa afduubi kartaa. Sidoo kale Soomaalida arrimahan ma ogaan karaan si kasta ay u raadiyaan. Alla ayaa u sheego Soomaaliya FBI inay tahay. Bastark la sheegaya kan waaye Candho Buskut hee.
Inay dee saas samayso muslim weyn, laakiin waxaan la dee anaga waxaan dhaqan u leenahay ma dee naag iska cararto, nin iska raacdo, dhaqan balin dhaqan islaam lahaa.
Dhaqan ma aha, okay.
May, waa dhaqan doorsoomay iyo mid islaam aan la odhan karin. Nina kale marka gabadha iyada oo la sawiran oo suuqa la marayo unbaad aragteene.
Iyadoo la sawiran.
Meeluu xaaladeeda guuri iyo nolosheeda uu ku ogyahay ama inay nin ku xiran tahay, meel uu ma garanaysaa dee haddii iimaanku uu shaydaan ka qaaday ama ficil shaydaan uu sameeyey, gabadhii cadhaysneed uu ugu dareen celiyey, ama dee xataa furniinkeeda uu ku caddayn karo, meel uu isagu xataa guurbeenaad uu isku dayi karo, intaba dad xaal ogba tihiin idinku.
Maxaa ma ogaan, maxaa ma ogaan, maxaa ma ogaan, maxaa ma ogaan. Walaalkii bay ka tiri malaha abti hebel iyo adeerkay waan beenteeda, adeerkay waa nin xanuunsan oo howl degan oo
Adeerka meheri macnaha ay dhaheen, okay.
Hadalka ku adag.
Adeerkeeda ay tilmaantay inuu gabadha ku meheriyey waa nin xanuunsan oo xataa
Waa nin xanuunsan.
Caafimaadkiisaanba taam ahaynba.
Anaba la hadlo, hadalka ma karayba.
Maba hadli karaba.
Marka kaa maadaama ay xanuun ku tuhmaysay, markhaati beenaalay ka dhigatay.
Markaas been ka dhigtaa.
Marka gabadha Ilaahay
Alla, gabdhaha qaara, gabdhaha qaara waxaa la lahaa gabar sharteeda Ilaah mana soo aadiyo, waa lagu duceystaa taas. Kolley Candho Buskut asigana arrintan haddii falcelin xitaa ma aha, falcelin ma noqon karto jawaabteeda. Gabadhan asiga iska haysto, ileen waa qabaa ma dhehayno, gabadhan waa iska haystaa odaygan. Arrintan haddii asiga falcelin weliba dhan famileed askasoo falcelin waayo, arrintan waxay tagee meel aan loo baahnayn. Hubaal waayo taas. Wax aniga hanjabaayo ama aniga iska dhahayo ma aha, sida arrintan laga dareemi karaba. Waryaabalo tan camal aan dhehaynaa, war gabadhii hore aas qabay waa ku asturnaay odaygan, tanaa gacanta usoo gashay, weliba asoo og social media inaas kala kacsada miyaa, saas ma sameynaya. Kolley social media haddii la dhihi waa kala kacsanaya, views fiican muu ka heloy. Marka maxaan dhihi karnaa waay, war ninkan dayuus waa lasoo qabto, dhagaxa lagu dilo bastarkan.
Hanuuniyo baynu leenahay. Hase ahaatee ninka kan weynaa arrinkaa fawaaxishka u bareeray, kolley dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaan damiirku qaadan buu u bareeray oo dee
Sax waay.
U tagaynaa, anaga u tagaynaa ninkan hadduu de gabadhaas soo sitin waayo dee gacan bur arkatay inuu gacan arko gabadha in meel soo la daawado si cidooyinka wax dhaqanka imaatay.
Waxaba cajiiba, dhaqanku hadduu doorsoomay damiirku dee damiir shaydaan uu noqday, xataa aragti ahaan waxaa fariinu bulshada la wadaagaya ay noqotaaba khaladahay. Waxaa ila jooga gabadha walaalkeed, isaguna Aamiin Muraad, oo dareen ahaan arrinkaa aad uga damqaday.
Gabadha Walaalkeedaaba la jooga.
Meelo badan buu isku dayay inuu ka waco ama uu kala xidhiidho.
Yaasiin Haliyey.
Hase ahaatee gabadhii waa mid aan telefoonkii qabanayn, idinka aan idinka qabanayn, isaga aanan ka qabanayn.
Qabanayso telefoonka.
Bal ka waran hooyadeed, gabadha xaaladeedu see tahay maanta?
Haya.
Hooyadeeda iyo caruurteeda mordalaceen dadma nooliyo mordalaco iyo u dhinteenba.
Gabadha hooyadeed xaggee bay ku nooshahay?
Waxaa ku nooshay Somaliland, Gabiley baa degan tahay. Ciyaalkii saddex baa Gabiley, laba waxay Gabiley, midna wuxuu jooga Jabuuti, jooga wiilkan Jabuuti jooga. Reerkii baa dayacay, ciyaalkii baa dayacay, ma sheegaya ciyaalkii hore.
Kolley video aadaas u dheeryahay, kasoo daawada Yaasiin Haliyey, caddeyn dhammaystiran waay videogan. Horta inta aanan gabagabeynin, Candho Buskut ninkan isku dayayo in gabar masaakiin, kolley aniga khalad ma saarayay gabadha, gabar walaashay ah waaye. Sidoo kalena wiilkan ama Candho Buskut waxyaabaha asiga sameynayo, social media ha noqdo, dhaqan ahaan ha noqdo, diinta Islaamka ha noqoto, waxyaabaha asiga sameynayo waxaas u sameynayaa wax asiga ka dharagsan yahay, weliba ka sacad Allah tan camal. Kolley wiilkan waxaan leenahay asigana Yaasiin Haliyey Sweden as joogo, ma hubi, laakiin wiil kale ama wiilal badanaa joogaan Sweden. Waxaan rajeynaa in arintan ninkan xumaanta u bareeray, sidoo kale waxyaabo dhaqanka ama waxyaabo anaga hore u ka seenin inaas meesha noogu soo beeriyo aas rabo in iska qabto, waliba gacan bir lagu qabto, kan camalkii dhagax lagu dilayo waaye. Haddii sharciga Islaamka lagu fulninna wixii soobada way yaabeen waaye, sababtoo ah horeas guri usoo maray odaygan. Waxa aas sameynaya hadiis og yahay in lasoo qabto, dhagax lagu dilo waaye, xal kale ma laha. Kolley insha Allah videogna soo dheeraada marabo.
Inta aana kusoo gabagabeynaa, fariinteeda ugu dambeyso aa meeshan ka dhahay waxa waaye, laba waa noqon kartaa: labadooda khiyaanada inay isla og yihiin oo familka gabadha ay khiyaanooyiin, ama candho buskudka aas dhahay, "Gabarey, wiilkan Soomaali maha, manacdiha, ana ii imow, anaa ku xalinayo." Haddii labadaas uu sameynin, hal midaa jiri karto. Maxaa waaye? Sixir. Waa iska caddahay sixir inuu adeegsaday ninkan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabahan oo kale waa laga cuudu bilaystaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ish hana soo gelin. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi xogtana, bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.